Xalay magaalada Garoowe waxaa ka dhacay casho sharaf uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Casho sharaftaasi ayaa waxaa loo sameeyey siyaasiyiinta heer federaal, heer maamul goboleed iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Garoowe. Aragtiyo fara badan oo la xiriira xalka gaarista arrimaha doorashooyinka ayaa la isu weedaarsaday halkaasi iyo sidii loo qaboojin lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka jirta dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo casharaftaasi sameeyey ayaa waxa uu ka hadlay isla kulankaasi casharafta, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la qaboojiyo xiisadda si looga baaqsado dagaalo sokeeye, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxdu ay aqbalaan inayna arkaan naftirkeeda howl sahlan maahayn oo shaqooyin badan baa u yaallay, marka taasaa keentay in la soo yareeyo. Marka waad mahadsantihiin, masajkiinana runtii aad buu u dhacay. Horta dastuurkeenna qodobka 11aad si cad buu u qeexayaayo, awood uu ragga gaar u siiyey ma jirto. Ragga iyo dumarkaba awooddu waa u siman yihiin, iyagoona midab iyo qabiil iyo waa tiro badan yahay. Xaliimana si fiican u akhriso, way og tahay. Marka wax gaaroo ragga la siiyey ma jiro. Mushkiladda hadday dhaqanka ka jirto, ragga halka jooga ma aha ragga waxaa sameeyey. Marka waa wax guud oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Marka waan qabaa in dagaalka iyo kala sooca iyuu naga kharaaraanoo xumaane waxa naga wada maqan aan wada raadinno. Haddii 2012kii aad qirteen in 30 nilo ogolaaday, maantana 24 aad maraysaan, de waa wax weyn, short dheer baa gaarteen. Marka anu waan qabaa in la moderate gareeyo oo habka wax loo raadiyo. Way isnaqaanaa hadda, waxba kala qarsan mayne. Intii mashaariicda iyo projectiyada hay-adaha laga saaro, dee inaa wax qabataan dalka dan baa ugu jirta. Dad badan oo soo shaqeeya halka fadhiyo oo runtii maaragtay sahare iyo muddo aan yaraynay shaqaynaysay oo dee dalka waa dadka waa isyaqaanaayey iyo Xaliimo iyo waa dadka waa la soo shaqeeyey. Marna Soomaali gabdhaha xaqraad kuma haysan inta aan annaga ognahay. Marka waan rajaynayaa inaan annaga ruuxaddeenna usluubka bedelno. Haddii dagaal la noqdo, dee rag waa inaga xog waaweyn yihiinoo khatar baa gelaysaan. Marka ha la bedelo baan is leeyahay aniga habka wax lagu raadinayo. Halka ruuxaddiina qoraalkiina jooga siyaasadeed hadda jira waa waxna wada haysta oo u baahan inaan wada wajahno. Kelmadaha halka ku dhigan oo ah ma aqbalay, lama aqbali karo, sidaa u qorteen xoogaa dhaftarkeeda qurxiya, dagaalka hasiisi aan fogeynina. Haweenku keligood affirmative actionka ay la sheegay iyo in gabdhaha kootooyin loo xiro iyo waa wax dasaatiirta aanan lagu qorin, laakiin tafaahumaad baa jira. Halkana waaba jirtaaba dee 24 waxay ku timid dadaal madax samaysay iyo maaragtay, haddana waa la wadaa. Maalintii dhaweyda 17ka dee go'aan horey loo gaaray in la ixtiraamo ayaa saasaa loola jeedaa, laakiin go'aanka laguma noqonayo. Go'aanka already horaa 30% laiskugu afgartay. Ma ku rajo xumin, shaqadoodana ma dhaliilsanin. Dadka halka fadhiya dadka haweenka shaqadooda dhaliilsan ma aha. Odayaashu markay gacanta ugu jiraan dee dhaqankeenna qofkii dhaqankiisa caaya isagaa iscaynaya. Ummaduhu dhaqanno kala duwanay leeyihin, ceebna ma aha. Waddamada ugu xadaarada badan ayaa fursadda dumarku yar tahay. Kuwo ugu xadaaro yar oo waxaa jira dumarku ay hoggaamiyaan. Waa cultureka ee ma aha nacayb dumar gaar loo qabo. Marka aan waxaan rajaynayaa in cultureka society-gu adduunka waxaa la yidhahdaa dhaqamadu ma kala fiicnee, waa kala duwan yihiin. Marka qof walba wixii Ilaahay iyo degaankiisa ka dhashay inuu ku qanco waa muhiim. Noloshuna waxay ku jirtaa horumarka joogtada in wax laga bedelo wixii dhaqankii aan fiicnaynna waa dadaal noo wada yaalo aan rabay idinkana inaan ka shaqaysaan. Sidaa hadda sheegteen, kolley magaalo walbuna ay ka jiraan. Puntland gabdhaha iskuullada dhigta enrollmentiga aad u sarreeya, almost hadduu ka badnayn waa ku dhow yahay kala bar. Jaamacadaha dadka ugu badan iga waaye. Iskuulaadka secondary gabadha wixii ugu sarreeyay gabdhay noqdeen. Businesskii traditionalka ahaa oo yaanyo iyo waxaasaan gadnaa hadda waa ka duwan yihiin, businessyada waaweyn iyo dadka haysta gabdhay u badan yihiin. Marka noloshu waa soo socotaa iyada naftirkeeda. Mujtamac koraayaan nahay oo dhaqanka magaalo uu ku cusub yahay. Dhaqanka miyi dumarka Soomaaliyeed kuma xaqirnayn, iyagaa guriga maamula, iyagaa reerka dhan hogaamiya, iyagaa talada gaara, iyagaa wax walba gacanta ku haya. Middan hooyadu ay Ay promote garaynayso aad sheegaysaan xumaan, dee idinkii isma xumaynaysaan, laakiin cultureka aan weli ku noolnahay waa culture colaadeed, waa culture dhibeed. Gabdhaha dhahaya dadkaan soo korinay, raggu naftirkooda way protect gareeyaan. Duruufo adagaa jira, shaqada waa la kala qaybsaday. Marka in laga wada baxaa la rabaa. Annaga ruuxaddan waa dhibtoona saa idin difaacayna moogta haddaa idinka cajalada joogsan ma sahlana inta dhimanaysa, inta dhaawacmaysa. Oo hadda raggaa halka ka hadlaya waxay dheheen gabdhaha 30% aan siinay, ciidamadana 30% ha keenaana dheheen, shabaabka hadlaayaan. Ya marka waa la wada hadli doonaa, waxba la isla waayi maayo.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka Shabeelle. Waxaynu ku guda jirnaa wararka Garoowe iyo weliba kulamada siyaasiyiinta ama kulamada gaargaarka ah ee siyaasiyiintu halkaasi ay ku leeyihiin iyo weliba dooda ka socota magaalada Garoowe ee uu soo qabanqaabiyey Maxadka Heritage. Haddaba doodahaasi iyo weliba kulamahaasi ma ka soo bixi karaan xal ama aragtiyo midaysan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka? Waxaa iminka qadka si toos ugu jira Injineer Sahal Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaana ah falanqeeya dhanka siyaasadda. Injineer, may maqashaa?
Ha.
Magaalada Garoowe waxaa ka soconaya doodo ay yeelanayaan, waa doodo ay soo qabanqaabisay Heritage oo ay ka qayb galayaan siyaasiyiinta isugu jirta muxaafadka iyo mucaaradka. Suurtagal ma tahay in doodaasi iyo weliba kulamada kale ee la filayo in ay ka dhacaan magaalada Garoowe oo siyaasiyiintu ay isugu yimaadaan inay ka soo baxaan xal siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka?
Horta wax kasta waa iska dhici karaa adduunyada, waxaa dhici kara ma jiraan, laakiin anigu kolley uma arko in ay Garowe hadda shirka la isugu tegay inuu xal siyaasadeed oo Soomaaliya maanta mirdhala inuu kasoo baxayo, anuma bilif karist.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waxyaalo badan baa u sababeynaya. Waxaan u sababeynayaa horta waxa weeye shirkan hadda maanta uguma horeyso. Saddex shir oo dowladda federaalka iyo mawjeeda dowlad goboleedyadu isla galeen baa jiray oo go-aankii ugu dambeeyey ee doorashada la isla gaaray. Saddexda jeerba waxaa ka baxay gobolka hadda shirka lagu hayo Puntland iyo haddii ay ku iyo Jubbaland.
Waa gartay.
Taas ayaa mawjeeda horta waxa weeye cadaynaysa inaysan suuragal aysan ahayn maanta shirka halkaa ka soconaya inuu ka yimaado. Wuxuu ka duwan yahay kuwii hore ay ballanta ay la galeen dowladda oo ay mar kastaba uga baxahayeen. Waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya ma shirkii ugu dambeeyey tanaasulka ugu weynaa bay samaysay oo ay u tanaasushay labadaa gobol, kabacdina halkan laisugu yimid. Marka sidaa darteed waxa weeye ninkii intaas loo soo tanaasulay oo intaas gobolladii loo soo tanaasulay, waxa weeye anigu waxaan qabaa gobollada laftigooda kama imaanayso arrinku, wuxuu ka imaanahayaa dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin kuwa dariskanala ah iyo kuwo kaleeto maujeeda ay caraba. Marka nin fikrad kale ku shaqaynahayo oo had iyo jeer fikradda uu ku shaqaynahayo uusan isaga u xaadir u ah, uusan u ahayn, isaga xor u ahayn, waxa weeye xal ma soo saari karo.
Waa gartay. Siyaasiyiinta ku sugan Garoowe hadallada hordhaca ah oo doodahooda ay ku jeediyeen waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo raaligelin ka bixiyey hadal horey ay mucaaradka uga caroodeen. Xalay madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu Casharaf ka sheegay in loo baahan yahay in la gaaro xal siyaasadeed si looga baaqsado colaad, islamarkaana xiisadda la qaboojiyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isna goor sii horeysay hadlay wuxuu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka laf ahaantooda looga baahan yahay in ay xiisadda qaboojiyaan oo aysan meel fog gaarsiin. Marka ma moodaa in dhinacyadu ay ku hadlayaan aragtiyo yacni dhinacba dhinaca kale xoogaa soo dhaweyneysa?
Horta waxa weeye hadalka qofku bini aadamka hadalka waa ku hadli karaa, laakiin ficilkeedii waa inuu ku daraa. Markuu hadlahayo qofka bini aadamka ahi hadalka uu ku hadlo ficilkiisi waa inuu keenaa. Waxaan kuu sheegayaa Axmed Madoobe Hadda ka hor shirkii Dhuusamareeb sidaa ogeyd buu u hadlahayay, waxaa ka muuqatay in uu maujeedaa shirkaasi ku qanacsan yahay, iyaga ay dowlad goboleedyadana aasaaskeeda iska lahaa. Dowladda maujeedaa federaalka waa tii looga yeeray oo markii horeetaba ay Muqdisho diideen. Haddee waxa weeye maalintii shirkii labaad markuu shirkii dhammaaday waxaa looga yeeray Axmed Madoobe Kenya. Kenya markii looga yeeray waxaa la yidhi shirkii arrintaas maxaa ka dhacay, waraysi baa lala yeeshay ilaa Kenya. Sababtaa darteed marka waxaa weeye shirkii dambeeta waa tu imaan waayey oo ka baaqdayba. Marka waxa weeye waxaan kuu leeyahay qofku marka uu asaga hadalka uu ka soo baxay uu asagu ku dhaqmahayo, laakiin markii uusan ku dhaqmi karin ee hadalkii mar kastaba hadalkiisii dowlado kale ay bedelahayaan, waxa weeye hadalka ay leeyihiin maanta hadday go-aan kasta soo gaaraan, go-aanka marka uu meesha kusoo dhammaado waxaan anigu bilif garaysanahay in loo yeerahayo haddii ay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed in loo yeerahayo laleeyahay ka laabo. Marka mar hadduuba heerkaas qof marahayo, adeer go-aan ma go-aan doorasho wax ma ka soo bixi karaan? Adaan ku weydiinaya haddaan kugu soo celiyo su-aasha.
Waa gartay. Xal ma noqon kartaa, ma u aragnaa xal in ciidamada dowladda federaalka laga soo saaro gobolka Gedo si maamulka Jubbaland oo Axmedoobuhu hogaamiyo uu awood ugu yeesho in uu maamulo doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo?
Waxa weeye taasi wax la isweydiiyaba ma ahan.
Waa gartay.
Dalka Soomaaliya waxa weeye ciidanka Soomaaliya ayaa ka mas-uula xuduudda Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa ka mas-uula, ka mas-uul ma ahan dowlad goboleed. Xuduudaha Soomaaliya haddaan kugu soo celinayaa Raas Gambooni to Raas Casayr ilaa Looyacado, dalka dowladda federaalka ayaa ka mas-uula, kama mas-uul ahan. Dadku yaysan isku qaldin. Xuduudda Soomaaliya waxaa ka mas-uula dowladda federaalka, ciidanka Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Maxaa loo sameeyey ciidanka Soomaaliya? Dal aan ciidan lahayn dal ma ahan, mana oran karna dal weyn. Soomaaliya waxa weeye xuduudeeda ciidankaas lagama soo qaadi karo. Haddii laga soo qaadana haddee wuxuu noqday gobol aan Soomaaliya ka mid ahayn. Taasna waxaad ku cadaynayso hadaladii uu ka jeediyey haddeer maujeeda Axmed Madoobe oo uu lahaa safiir baan Kenya waxay yidhahaan keensanayna safiir keenso.
Waa gartay.
Marka arrimahaas waxa weeye arrimo laga hadli kara maaha, waa muqadas ciidanka Soomaaliya inuu xuduudda Soomaaliya joogo. Waxa weeye waxaan kuu sheegaya dowladda Kenya oo dariska nala ah oo maujeedaa ciidamadeeda AMISOM ay ku jiraan 5,000 oo nin baa ku jirta oo AMISOM ah. Waxa weeye 9 sannadood baa shantaas maujeedaa waxay fadhiyaan iyagoo markii hore sharci darro kusoo galay oo markii dambena AMISOM loo sharciyeeyey ayay halkaa fadhiyaan. Gobol kale in loo bedelana ma ogola, ayagu ciidamadooda kalena waktiga ay rabaan iyo saacadda ay rabaan bay soo galaan gobolkaas sidii gobol ay leeyihiin oo kale. Waa ciidamadooda aan ka mid ahayn AMISOM. Marka waxa weeye taas in maantay la isweydiiyo ama laga hadlo waxaan u malaynayaa waa waxaan maujeedaa waa waxaan dhici karin. Marka ciidanka Soomaaliyeed waa inay xuduudda Soomaaliya ay dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah. Waxa weeye halka Kenya iyo Soomaaliya xal looga gaari karana waa ciidamada AMISOM ku jira xataa in laga qaado gobolkaas oo gobol kale la geeyo. Taas ayaa xal looga gaari karaa, si kaloo xal looga gaari karana ma jirto. Taas waa.
Injineer Sahal, adigoo mahadsan, ma la heli karaa xal dhexdhexaad ah iyadoo ciidamada dowladda ee ku sugan Gedo waajibaadkooda qaran gudanaya sugista amniga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, in haddana Jubbaland ay xaq u yeelato in ay maamusho doorashada ka dhaceysa gobolka Gedo, maadaama Gedo ay ka mid tahay gobolada ku abtirsada maamulka Jubbaland?
Adeer waxa weeye haddaad hadalkaas maujeeda aad kusoo celisay, waxa weye waxaan kuu sheegayaa Jubbaland sideedaba markii horeetaba ma aysan ahayn dowlad goboleed.
Waxay ahayd dowlad kumeel, waxay ahayd kumeel gaar, 2 sano oo kumeel gaaraa la siiyey. Kabacdina Kenya iyo Axmed Madoobe ayaa isaga takrifashay, dowlad goboleed iska sameeyey. Xasan Sheikh oo iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaanka sagaalaad ay inta shir oo fadhiisteen 141 ay yidhaaheen dowlad goboleed ma ahan, ayaa Xasan Sheikh inta duulay wuxuu yidhi waxaa tahay madaxweyne. Marka markii horeetaba waxa weeye guri aan aas-aas lahayn ba ahayd, waxaan sharci ahayn baa lagu dhisay, mana jirto sideedaba.
Waa gartay. Marka haddii arrinta halkaasi ay taagan tahay, sidee loo heli karaa xal siyaasadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama Jubbaland mowqifkeeda ay si cad ay u caddaysay oo ay sheegtay in aysan deegaanadeeda ka dhici karin doorasho, maadaama keliya doorashadu ay ku kooban tahay Kismaayo?
Adeer, dowlad hadda waxaaban ku yidhi dowlad goboleed ma ahan. Anigu Jubbaland, Puntland waxa weeye waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol ma u jeedaa dowlad goboleedyada ka mid ah.
Xilliga la taagan yahay waa dowlad goboleed la aqoonsan yahay, soo maa?
Waxa weeye ayaga laftigoodu khaladaadka ay ku jiraan baa waxay tahay waxay taageersan yihiin wax dowlad goboleed aan ahayn ee Jubbaland la yidhaaha ayay taageersan yihiin. Taas baana ayagaana dabada ka wado. Marka labada dowlad goboleed wax sharci darraah bay ku socdaan. Waxaana loo baahan yahay haddii la rabo, dowladda federaalka ayaa doorashada ka mas-uula, iyada ayaana maujeedaa la rabaa inay xal keento haddii lasiya dalka maujeedaa waktigiisa lagu qabanayo doorashadii dadbanayd iyo haddii ay saa-idinayso oo wakti ku darayso, sababtoo ah ilaa waktigiiba inta ay labadaa dowlad goboleed iyo labada dowladoodoo ay ku xiran yihiin oo ah Kenya iyo Imaaraadka ayaa halkaas soo gaarsiiyey shirkaas. Marka anugu waxaan qabaa dowladda federaalka ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay maanta, ma saarna Axmed Madoobe iyo Deni oo danaystayaal ah dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqaynahay.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliyeed ama Puntland ha ku noolaadeen ama Jubbaland ha ku noolaadeen, dad u shaqaynaya maaha.
Waa gartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay magacaawday guddi doorasho. Guddigaasi dhaliilo badan ayaa laga muujiyey oo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada qaarkood dhaliilo ayay ka muujiyeen. Marka ma is leedahay guddigaasi oo dowladdu ay u saartay in ay yacni qabtaan doorashada dalka, ma is leedahay dhammaan siyaasiyiintu waa lagu qancin karaa guddigaasi oo xal waa uu noqon karaa, maadaama aad sheegtay in dowladdu ay xalka kama dambayska leedahay?
Anugu sideeda horta waxa weye guddigaas waxa weeye dowladda federaalka xaq baa loogu leeyahay in wax wixii qaldan laga saxo. Mucaaradku sida dimuqraadiyad haddaa maqashid waxay u baahan tahay mucaarad waa u baahan tahay, mucaaradkuna waxbuu saxaa ee wax ma qaldo. Annaga mucaaradka yagii waxaanan kala garan laanahay, mucaaradka yagu waxay kala garan layihiin dalkan in ay wixii qaldan saxaan iyo inay wax sii qaldaan oo dowlado shisheeye ay feer istaagaan. Marka anigu waxaan qabaa dowladda federaalka Soomaaliya haddii arrinta guddigaas oo kaleeta waa la odhan karaa ha la saxo, waana inay saxdana waa waajib bay ku tahay. Sideeda waxa weye ummadda Soomaaliya marka guddigaas oo kale la samaynayo, sida hadda laga sheegayo, waxaa la leeyahay waa guddigu waa ciidamo, ciidankuna waxa weeye qof in jirto ma hubo inay dadkaasi wada ciidan yihiin iyo in kale, laakiin hadday ciidan yihiin way ku qaldan yihiin. Waxaa loo baahan yahay guddiga la magacaabahayo dadka shacabka Soomaaliyeed oo weliba iyadoo loo fiirinayo aqoon iyo waayo aragnimo iyo wadaniyad intaba, iyadoo loo fiirinayo dadkaas in shacabka laga dhex keeno iyo aqoon baa loo baahan yahay dad. Marka haddii la yidhi guddigaani waa khaldan yahay, dowladda xaq baa loogu leeyahay inay guddiga bedesho.
Waa gartay. 8-da February waxaa ka dhiman wax hal bil iyo wax la jira. Ma is leedahay way kusoo dhamaystirmi kartaa doorashada Soomaaliya?
Waxa weeye qasab maaha inay kusoo dhamaystirto, sababtoo ah kuwii ka horreeyeyba doorashadooda qaarna 6 bilood baa ay ku saa'iday, qaarna 10 bilood bay ku saa'id. Marka haddii mar ay la bilaabo doorashada, wakti kastaba ha ku dhammaatee, ama sanad ha qaadatee ama 6 bilood ha qaadatee, wax dhibaataa anigu uma arko. Laakiin doorashada waa loo baahan yahay mar kastaba in doorasho la qabto. Haddii xataa waxaa la odhan karaa, war muddadaasaan kusii darnay, muddadaasaana doorashada lagu sii dhamaystirahay. Marka taa waxa ka hor istaagahaya ma jirto, laakiin doorashadu waa xaq in la sameeyo. Dowladda inay doorashadaas ay samayso waa wax loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, fariintaada ku aadan xalka siyaasiga ee ku hareereysan arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba mashaakilka siyaasadeed ee jirta.
Anigu waxaan qabaa dowladda federaalka oo baarlamaankii Soomaaliya iyo dowladda madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay maanta mas-uuliyaddu saaran tahay, go-aanka ugu dambeeyana ay leeyihiin. In adduunkana horsideeda waxa weye majority iyo minority baa loo kala qaata. Ilaa hadda maanta madaxweynaha la dooranayo vote baa lagu dooranaya, waxaa lagu dooranaya kee batay, kee hal cod batay, hal cod yaa batay, hal cod yaa batay. Marka haddii dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii intoodii badnayd ay isla jiraan oo ogol yihiin doorashadii inay u dhacdo, hal dowlad goboleed oo diidan in maujeedaa loo istaago oo arrintaani u baabaado, haddee macquul maaha, waxaan macquul ahayn wey. Marka iyaga ayaa mas-uul ka ah, dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah doorashadii haddii ay hadda dhacayso iyo haddii ay dib u dhici doonto intaba. Waxa weeye iyagaa mas-uulkii saaran yahay, waa inay mas-uuliyadda saaran ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu ka saaran yahay inay sidii ugu dhaqsiyaha badan le wax uga qabtaan baa looga baahanya.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaynaa Injineer Sahal Xasan Sahal oo qadka telefoonka nagala qayb qaadanayay barnaamijka Dabagalka Wararka Shabeelle. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dabagalka Wararka Shabeelle oo aad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ii farsameynayay Maxmaamiin, anigoo Zakariyana waa idinla socodsiinayay. Tan intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka lamid ah, nabadgelyo.